Doorashada oo hadda gabagaba ay taagan tahay iyo khilaafaad iyo caqabado inay ragaadiyaan, dib u dhacna ay keenaan, taasina ayaan ahayn wax dan ay u tahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, masiirka ee ummadda Soomaaliyeedna aan u wanaagsanayn, iyadoo Soomaaliya cago badan aan ku taagnayn ee wax badan iyo duruufihii adkaa ay soo martay oo hadda inay ka soo kabato oo doorasho mar weliba inay isku beddesho, marba marka ka sii dambaysa la gaaro waddan isku filan, hanan kara dowladnimadiisa iyo qarannimadiisa, maaragtay, intaba aada loogu hanweynaa in mar kale dhibaato doorasho ka timaada inay haddana saameyn ku yeelato dalka waa wax aada iyo aad ee runtii dareenkeenna, yacni cabsida iyo waayo aragnimada ee horay ee Soomaaliya, ninkii wax ka og in waxa ee dalkan burburka u horseeday ee dhibaatada asalkeeda inay ka timid inay tahay doorashadii 1969-kii kushubashadii eena sababtay in xataa madaxweynihii xilligaas, Allah yarxamhu, mudane Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Laascaano isagoo waajibaadkiisii kormeer gudanayo in halkaasi askarigii isaga ilaalinayay uu dhabarka ka toogto. Wax waliba waxay ka muhiimsan yihiin, sida saaxiibkayga uu sheegayba, danta caamka ah. Tabasho iyo gocasho intii la doono doorashadan maanta dadban ee dhacday, qof weliba waxa uu maanta ee asaga uu ka tirsan karo haddii la yidhaahdo xaqiiqatan nin walbaa soo bandhigo, waxaan u malaynayaa 200 ku dhowaad oo xildhibaano oo Soomaaliyeed oo maanta qafba si ma aragtay oo asaga uu maanta ee isagoo muwaatin xor ah, asagoo rabitaanka uu wax ku noqonayo dadkiisa ay leeyihiin, ayadoo shuruuci ay taallo, ayadoo habraac lagu heshiiyey 17-kii Sebtember ay yaallaan, intaba ayadoo isku si ma aragtay maamul goboleed kastaba cabasho ee ooga jirtay ama dad wax tirsanayay, annagaba Allaha naga dhigee, ayaa maanta waxaa ka weyn gocashadaas iyo tabashadaasi qof qof danta caamka ah ee waddanka oo dhan halis gelin karta. Maxaa yeelay dowladnimadu hadday noo shaqaynayso taasaana wada deeqdo oo cadaaladna dadka oo dhanna ee inay helaan kolleyba Ilaahayaa laga helaa, sida lagu helo way iska adag tahay mar weliba, laakiin waxba waxbay dhaamaan. Anaga waxaan xoojinayaa oo aan ayidayaa in doorashada la dedejiyo, wakhtigeedane lagu soo gabagabeeyo, si aanan dalka sanad iyo wax la jiro waxay ku soo gaartay gaab inaanu gelin waddanka. Baarlamaanka waxyaabaha keliya ee uu ku ammaanaa islamarkaana ay isla qaateen madaxdii maamul goboleedyada ayaa waxay ahayd ilaa baarlamankan baarlamaankii bedeli lahaa ama hay'adihii dastuuriga hay'adihii bedeli lahaa inaanan waddanka firaaq dastuuri aanan la gelinin. Taasina waa midda u horseeday in maanta baarlamaanka baarlamaankii kale ee ay gacanta ay isku xil wareejin lahaayeen inay isu soo taagayaan oo maanta maalmo yar ay ka dhiman tahay inay xilkoodii la wareegaan xildhibaanada cusub, kadibna ay dhistaan guddoonkoodii, islamarkaana sidaasoo kale ay haddana usii dhaqaaqaan dhinaca doorashadii madaxweynaha, halkaana dowladdii Soomaaliyeed, jamhuuriyaddii, inay ayadana ay ka mid noqoto sida maanta dowladaha kale ee ayaga hadba isugu bebedelayaan. Doorashana meelo badan oo maanta adduunka ayay ka socotaa, oo dowladda dariskeenna ayaa Kenya ayaa hadda maanta oo 63-dii oo ayada gadaasheenna xorriyad qaadatay ayaa maanta qof iyo cod ayay maanta ku codaynayaan. Laakiin annaga hadday danta iyo duruuftana baday doorasho dadban ee wax weliba iska dadbanaado iyo xildhibaanaadooda iska dadbanaadaano, laakiin iska dadbankii inay haddana ay ku wada dhammaadaan si wanaagsan oo amnigii khalkhal aanan la gelinin oo dowladnimadii aanan noqonin mid farakabax ah oo aanan u noqonin shalay meesha aan ka nimid. Runtii haddaan xaaladda amni oo aan aad maaragtay oo aan u danaynayo oo midda ugu absida badan ee dadka Soomaaliyeed ee wadnaha farta ay ku hayaan ay tahay in inta yare maanta la haysta.
Ee quruxda leh ee nalagu aaminay ee inaan maanta qarankeenii xataa ee ciidamadeenna qalabka sida ee ayaga ay noqdaan meeshay shalay AMISOM aan ku tiirsanayn, in ayaga ay noqdaan kuwa la hoos imaanaya taliskooda dowladnimo, ayadoo heerkaa hadda aan usii gudbayno in dibna loo celiyo amni xumo kuwii ma aragtay, iyadooba AMISOM aanan bixinba ya durbadiiba ma aragtay, waa kaa hadda kuwii shalay kala celcelinayay, waa kan durbadiiba haddana ay isku bilaabay. Inaanan noqonin dad lagu maadaysto adduunyada. Waxyaabo badan baana soo maray, magacyo xumo badan baa naloo bixiyey. No man's land, ma gartay? Ya magac ka xun ma jirin. The failure country, waddankii fashilmay, ma garatay, dhulkii aan cidiba iska lahayn. Taasna dad baa halgan ugu jiro inay Soomaaliya meel la kala leeyahay aanan noqonin, sida baddeeniiba loo isticmaalo, ya hawadeenii loo isticmaalo, oo berigeenii loo isticmaalo, oo cunaqabatayn naga saaran inaan annaga aan xataa waxaan cadow iskaga celin lahayn xataa aan naloo ogolayn inaan yeelano, inaan maalin walba isku dhedheganaano. Labada dadka iskaga dhow ee ayaga loo baahan yahay wada shaqaynta ugu fiican ee ummadda Soomaaliyeed ay oga daydaan kuwii ka dambeeya waa hoggaanka way. Haddii hoggaankii isaga hadba ma artay ee asaga la yidhaahdo waa lays haystaa, waxa laysku haystane aanan ahayn wax cudurdaar u noqon kara, ya maxaa yeelay maanta doorashadii oo gabagaba ah waxay taagan tahay hebel iyo hebel iyo hebel keliya ayaa ma aragtay ya kuraastooda aanan xalaal ahayn. Ya wixii anaga aan ognahay ee laysku soo wada sameeyey ee dhammaan ee qof weliba iyo maamul goboleed kastaba mid welibana la og yahay xaaladda asaga iyo waxa ayaga ay ku kaceenna, kuwaasna ma la yidhaahdo maaragtay cafuwan maaragtay ee waxba looma maaragtay raacayo. Meesha cadaalad darro ayaa ka muuqanaysa. Cadaalad darradana waa midda Ilaahay berita subxaanahu wa tacaala nin kasta oo mas-uul ah oo ammaano dushiisa saaran lagula xisaabtamayo. Ma rabno in Soomaalida la kala saarsaaro. Carabtaa waxay tidhaahdaa khaam waraam turaab maca zanjabiil, kulli waxaa waaye isku wada qaado, ya ma garta? Ya meeshaan miro berda waaye, waa iskaga jeednaa canyayuubkeeda ha loola wada laqo, laakiin in dad gaar a la taarget garaysto ya waa laga fiican yahay. Hal kursiyoo yaalla Hirshabeelle ya iyo saddex kursiyoo taalla ee Koonfur Galbeed ya in ayaga keliya calaama su-aal la saaro, wixii kale ee maanta ee ka wada dhacay o dhan maamul goboleedyada, ama ha noqoto Hirshabeelle ha noqoto, ama Koonfur Galbeed ha noqoto, ama Jubbaland ha noqoto, ama ma aragtay ha noqoto, ma aragtay Puntland ha noqoto, ama Galmudug ha noqoto, ya intaasi ma aragtay waa awliye alla waaye, ma garata? Ya taa waa laga fiican yahay. Dadka Soomaaliyeedna waxa waaye laa tadkur bilisaanaka cawratu imri'in, ayuu yiri ninkii carabka, war dadka cawradooda adiga ha sheeg sheegin, fa kulluka cawraatun walinnaasi alsun, adigoo dhan ba cawro socota ah, dadkan carab ay kugu sheeg sheegaan waa leeyihiin, ma garta? Ya meeshaan annaga yaan gadaal loo raacin, saan subxeedii la sheegi jiray waaye, waa faham soo ma meel xun bay ku geynaysaa haddaad raacraacdid. Waxaan usoo jeedinaynaa ama hoggaanka maamul goboleedyaha ka soo bilow ilaa iyo inta loo igmaday ee maanta ee doorashada oo ra-iisul wasaaraha garwadeen uu ka yahay, guddiyada inayan arrintan dadka Soomaaliyeed caqabad horle aysan noqonin kuwa hadda kalifa inay doorashadii dib u dhacdo ama qalalaaso ka dhex abuurmo, ayna dhaliso amni darro oo baqdinta hadda jirto ay tahay oo aan arkayno baraha bulshada hadba maalin walba waxbaa lasoo geliya oo nooca.